Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho xubnaha golaha adeega garsoorka ayaa waxay kulankooda uga hadleen siday u arkaan xilka qaadistii maalintii shalay ahayd uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaate Ceediid Ilka Xanaf iyo sidoo kale gudoomiyihii maxkamadda racfaanka. Waxayna sheegeen golaha adeega garsoorka inay si weyn usoo dhaweynayaan xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii maxkamadda sare iyo gudoomiyihii maxkamadda racfaanka. Waxayna sheegeen sidoo kale golaha adeega garsoorka inay si weyn usoo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare loo magacaabay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Xaashi Cilmi Nuur oo kulanka kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey siday u arkaan xilka qaadista.
Waxaa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir isugu yimid guddiga adeega garsoorka, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, xeeralihii guud, qareenno, qareen Tahliil iyo gabadhan qareen ah, generaalka iyo saxaafadda iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Ujeeddada la isugu yimidna waxay tahay inaan soo dhoweyno xeerkii madaxweyne lambarkiisu ahaa 33 ee xilka fariisinta lagu sameeyey iyo magacaabidda guddoomiyaha maxkamadda sare. Inaan soo dhoweyno ayaan isugu nimid. Waxaan soo dhoweyneynaa si sharaf iyo xushmad ay ku jirto xeerkaas madaxweyne shaqada looga fariisiyey guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, laguna magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee cusub. Inaan soo dhoweyno ayaan halkaan isugu nimid.
Gudoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo xilka qaadista lagu sameeyey Doctor Xasan Maxamed Cali Wariiri ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan ugu faraxsanahay, maaragtay, ayidsanahay go'aanka madaxweynaha, maadaama isaga oo ah amiirul muuminiin, ninkii dalka ugu sameeyey. Sidaasna waxaa qabtay shareecada islaamka: adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulil amri. Sidaas darteed wax kaloo sheega ma hayo inaan ayiday go'aankaas oo aan qaatay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen xubnaha golaha adeega garsoorka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya wareegto kasoo baxday lagu shaaciyey in xilalkii laga qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyihii maxkamadda racfaanka oo la sheegay in da-dooda ay gaartay waqtiga shaqogabka. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.